Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Kaab Soomaali TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ciidamada ammaanka oo xiray qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, ciidanka NISA oo howlgal ka fuliyay gobolka Gedo, diyaarad dagaal oo lasoo riday iyo wararkii ugu dambeeyay ee Suudaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Ciidamada ammaanka oo xiray qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta lasoo dhoobay qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwaasoo hakad ka dhigay dhaqdhaqaaqa dadweynaha iyo gaadiidka. Ciidamada Goofi Guduud oo ilaalada gaarka ah madaxtooyada ayaa lasoo daadiyay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Wadooyinka xiran ayaa waxaa ka mid ah jidka Maka Almukarama, isgoyska Kilomitir 4 iyo Soobe ilaa iyo Tarbuunka, halkaasoo lagu arkayo gaadiid dagaal iyo ciidamada ammaanka dowladda. Xirnaanshaha wadooyinka ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay shacabka Muqdisho. Xirnaanshaha wadooyinka ayaa saameyn ballaaran ku yeelatay shacabka magaalada Muqdisho oo maalaya lugtooda si ay u gaaraan goobahooda shaqada iyo sidoo kale goobahooda waxbarashada. Sidoo kale waxay arrintaani saameyn ku yeelatay dadweyne fara badan oo isku diyaarinaya Ciidul Fidriga, kuwaasoo kasoo adeegan lahaa suuqyada magaalada Muqdisho. Ma cadda sababta rasmiga ah ee loo xiray wadooyinka, mana jiro wax war ah oo ilaa haatan kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan wadooyinka xirnaanshahooda. Taliska booliska oo shan sargaal ku xiray garoonka Aadan Cadde. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska, oo howlgallo gaar ah ka sameeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ku qabtay shabakad ballaaran oo lagu eedeeyey inay musuqmaasuq iyo wax isdabamarin ka wadeen garoonka Aadan Cadde. Ciidamada ayaa xabsiga dhigay ilaa shan sargaal oo loo haystay inay musuqmaasuq ka dhex sameeyeen xafiisyada maaliyadda. Ciidamada ayaa xabsiga dhigay ilaa shan sargaal oo loo haystay musuqmaasuq ka dhex wadeen xafiisyada maaliyadda iyo lacag qabashada guud ee adeegyada dadweynaha ka baxaya garoonka Aadan Cadde. Booliska ayaa waxaa gacanta ku dhigay shan sargaal oo ka mid ah shabakad ballaaran oo boolisku ugu shakiyeen inay musuqmaasuq iyo wax isdabamarin ka dhex wadaan xafiisyada maaliyadda iyo lacag qabashada guud ee adeega dadweynaha ka baxaya garoonka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska ciidamada booliska gobolka Banaadir. Sidoo kale waxay saraakiisha lagu eedeeyay inay wateen waraaqada been abuur ah ee ay ku lunsanayeen dakhliga dowladda iyo hantida dadweynaha. Ugu dambeyn, booliska ayaa shaaca ka qaaday inay kiiskooda ku wareejin doonaan xafiiska xeer ilaalinta, isla markaana ku qaadi doonaan dacwad loo haysto eedeymahaasi. Si kastaba, tallaabadii ugu horeysay ee dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u qaado la dagaalanka musuqmaasuqa kadib isbedelkii dalka ka dhacay ee 15-kii May ee sanadkii hore ee 2022. Ciidamada NISA oo howlgallo ka furiyey qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Ciidamada NISA ee qeybtooda gobolka Gedo ayaa howlgallo amni xaqiijina waxay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow ee gobolka Gedo. Ciidamada ayaa aroornimadii maanta waxay gaareen deegaanada miyiga fog oo xubno ka tirsan Al-Shabaab mararka qaar lagu arki jiray, kuwaasoo ciidamada NISA qeybtooda Duufaan ee gobolka Gedo ayaa howlgallo amni ka fuliyey deegaanadaas. Taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, Jenaraal Jamaal Xasan, oo hogaaminaya howlgalkan ayaa sheegay in inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ilaa iyo laga gaarayo Ciidul Fidriga howlgallada sii socon doonaan, isla markaana ammaanka lagu xaqiijin doono. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa deegaanadan iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo waxaa ka socda diyaar garowga ku aadan sidii loo bilaabi lahaa howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Diyaarad dagaalo lasoo riday iyo wararkii ugu dambeeyay Suudaan waxaa noo soo jeedin doona Mawliid Axmed.
Ciidamada RSF ta ayaa sheegay inay soo rideen diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ay leeyihiin ciidamada dalka Suudaan. Kooxdan la yiraahdo ciidamada degdega u howlgala RSF ta ee Suudaan ayaa ku eedeeyay inay soo rideen laba diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca kadib weerar aargoosi ah oo ka dhan ahaa ciidamada. Kooxda ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay weerar ku qaadeen dagaalyahanadooda magaalada oo u dhow caasimadda Khartoum subaxnimadii Khamiista, inkastoo xabad joojinta. Kooxda ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay weerar ku qaadeen dagaalyahanadooda magaalada oo u dhow caasimadda Khartoum subaxnimadii Khamiista, inkastoo xabad joojin lagu dhawaaqay Arbacadii. Laakiin ciidamada oo ka jawaabay weerarka, waxaana ay gaarsiiyeen khasaare naf iyo maal oo ay ku jiraan soo ridistii laba diyaaradood oo helikabtar ah, ayaa lagu jiray warbixin ay RSF soo dhigtay barteeda Twitter-ka. Kooxda dableyda ayaa sheegtay inay weli ka go'an tahay xabad joojinta. Ciidamada militariga dowladda Suudaan ayaa weli ka hadlin sheegashada weerarka RSF.
Intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii Kaab Soomaali TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Intaa kulankan kulan lacayn ah ku kulmi doono, nabaadiino.